Soomaaliya ayaa lagu wadaa in bisha soo socota ay si rasmi ah u bilowdo dhoofinta kalluunka iyo wax soo saarka kale ee badda ee loo iibgeeyo dalka Shiinaha, kadib markii Soomaaliya iyo Shiinaha ay bishii Julaay magaalada Muqdisho ku kala saxiixdeen heshiis u ogolaanaya wax soo saarka kalluumaysiga Soomaaliya in si bilaa canshuur ah uu ku galo suuqa Shiinaha. Heshiiskan waxaa Muqdisho ku kala saxiixday wasiirka kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluuga ee Soomaaliya, Axmed Xasan Aadan, iyo safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya. Heshiisku waxa uu si gaar ah khuseeyaa kalluunka iyo waxyaabaha kale ee laga helo badda. Tallabadan ayaana Soomaaliya u furaysa suuq aad u ballaaran oo muddo dheer adkeyd in si toosa loo gaaro. Shiinaha ayaana ka mid ah suuqyada ugu waaweyn dunida ee cuna kalluunka iyo wax soo saarka badda, waxaana dowladda Soomaaliya rajeynaysa in heshiiskan uu kordhiyo dhoofinta kalluunka, abuuro shaqooyin, islamarkaana soo jiito maalgashi ku wajahan kalluumaysiga iyo warshadaynta kalluunka gudaha Soomaaliya. Faa'iidada ugu weyn ee heshiiskan ayaa in ganacsatada Soomaaliyeed ay heli doonaan fursadda ay badeecooyinka ugu dhoofiyaan Shiinaha iyagoo aan bixin canshuur soo dejinta ee horey u kordhin jirtay qiimaha badeecadda. Shiinaha ayaana si gaara bilaabay barnaamij lagu taageerayo badeecadaha ka yimaada 53 dal oo Afrikaan ah oo xiriir diblomaasiyadeed la leh Beijing. Xeebta Soomaaliya waxay dhererkeedu gaarayaa in ka badan 3300 oo kilomitir, waxaana dalka lagu tilmaamaa inuu leeyahay kheyraad badeed oo aad u ballaaran. Hase yeeshee, awoodda Soomaaliya wax soo saarka kalluumaysiga iyo habka loo farsameeya ayaa weli aad u hooseeya heerka looga baahan yahay suuqyada waaweyn ee caalamka, gaar ahaan Shiinaha. Mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn waa kaabayaasha dhaqaale ee kalluumaysiga. Soomaaliya weli ma lahan tiro ku filan oo warshado waaweyn oo kalluunka lagu farsameeyo. Dowladda iyo ganacsatada ayaa sidaasi darteed u baahan in xoogga saaraan maalgelinta xarumo farsameeyo iyo gaadiid ku habboon badeecadaha badda, gaar ahaan kalluumaysiga. Marka loo eego dhinaca dhaqaalaha, heshiiskan waxa uu noqon karaa bilow cusub oo Soomaaliya ay ku horumariso kalluumaysigeeda, balse waxa uu sidoo kale dowladda iyo ganacsatada hordhigayaa mas'uuliyad weyn. Waxaa loo baahan yahay in fursadaha suuqa Shiinaha lagu lamaaniyo wax soo saar joogta, tayada kalluumaysiga, kaabayaasha qaboojinta, warshado farsameeya kalluunka iyo nidaam adag oo lagu xakameeyo kalluumaysiga sharci darrada. Ugu dambeyntii, waxay hadda Soomaaliya haysataa waa suuq cusub oo weyn iyo fursad ganacsi oo muhiima oo ay ganacsatadeeda si toos ah ugu dhoofiyaan kalluumaysiga wax soo saarka gudaha Soomaaliya suuqweynaha Shiinaha.